Naag haddaa taa waa inaad guri ka shaqayso. Maxaa hataa ani hadda am working, naag hata shaqayne, shaqo aad adi ninkaad shaqa isla aada, laakiin waqtigeed fursad aad leedahay gurigaad dhakab siiso ninkaad. Lazima ukuwe close na bwana yako. Ninka waa inaad dharkiis u dhaqtid. Hadduu ku weydiiyo "Soksi iko wapi? Soksi yangu," dhakab ku sii. "Wapi shaati yangu?" Dhakab ku sii. Maxaasba ninkaada oo shaati dade oo surwaal dade oo "Auntie, wapi surwaali ya mzee? Wapi panti ya mzee?" War auntie-daasaaba guri kaa qaadani doonta oo overtake lagu samayni doona. Kesho utaenda nyumbani. Marka naagii shaqaynaana waqtigii nafaas aad leedahay, horta duqa dharkiis iyo maaragta wixii alaabta duqaada horta adiga gacantaada dhakab ku sii. How long does it take to wash your husband's clothes? Ha, guriga adaa lagu guursado, adoo lagu keeno. Mambo ya "Auntie, wapi socks? Wapi viatu ya mzee? Enda piga brush viatu hiyo, wapi koti yake, wapi kikoi ya mzee?" Waxaan hala dhaafo gabdhihii oo hay gabara maanta la guursaday. Waa sidii Maama Dhuubo sheegaysa, shaqaalaha laga horreysiina. Adoo maad lagu guursay shaqaale, maxaad yeeli? Maxaa gurigaas ka samayni? Adi ninkaas oo cunto uma korogeyni kartid, gurigaas oo ma soo tirtirin kartid, oo labadiin dhar soo ma dhaqani kartid. It's very shameful, very, very shameful. Responsibility-gin aad ka tagteen, gabdhow. Don't be lazy, don't be lazy. Aan idin dhaane, ninkiinaad wayni doonteen waraa tu kale oo ninka kaba u dhaqi oo shaati surwaalkiis u baasi aa beri ninka kaa qaadani doonta. Anaa kale haddii lidinka la guursadana ma ogolaanaysin. Ninka afara u bannaan, isagooba afar u bannaan hadduu guursanaana, maybe ninka adaaba ku qasbi. Ninka haddaad qancisid everything, ninkaad haddaad qancisid, maba raadinayo nin kale. Haddaad xoola mee bilyooniya, naa kale maba raadinayo. Naa kale ninkaad markuu raadiyey, you are the problem. Adaa u geysatay, adaa maaragtay, you are the cause oo ninka inaad naa kala raadiyo. Mise adaa araajo noqotay, adaa ninkaas caawinaynin oo waxiis kulli oo auntie iyo oo ninkaba yani maba lagu arkabay. Yani your presence is not felt by your husband. Ninkaadaba waxaa u adeegaba "Auntie, pelekee chai" iyo "Auntie, wapi nguo yake?" iyo "Wapi shati yake? Wapi kofia yake?" Saad u leedahay aaba guriga auntie la wareegi doonta. Take aan idin leeyahay.